Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa KineMaster oo ah barnaamijka lagu sameeyo fiidiyowyada, laguna habeeyo, lagu edit gareeyo, kalarada lagaga bedelo iyo waxyaabo kaloo fara badanna loogu sameeyo fiidiyowga. Haddaba muuqaalkan si guud mana u eegi doonaa, qaybo kalena insha Allah waan ka diyaarin doonaa. Bal kolley way dheeraanaysaa faahfaahintiisu iyo qaabka loo soo bandhigayo. Hadda waan gudageli doonaa oo waxaan eegi doonaa qaabka uu soo baxayo iyo qaabka uu shaqeynayo KineMaster iyo sida bal aad hordhaca ugu horeeya aad ugu sameyn karto muuqaalkaaga ugu horeeya. Isoo raac, aan galo KineMaster. Waa tan hadda saasaan usoo furay KineMaster, saasaan usoo furayaa. Muuqaalka ugu horeysana kugu soo baxaya. Haddaba mid baa jirta, inta aanad halkan imanin mid baa jirta, oo midda jirta waxay tahay KineMaster asal ahaanteeda marka aad kala soo degeyso Play Store ee aad jidka saxda ah u marayso kuma shaqaynayso, oo inta badan waxaa laga cawdaa watermark, calaamad saaran halkaa yar. Marka aad muuqaalka ku dhufato ee saa aad usoo saarto, calaamad baa bartaa saaran halkaa. Calaamadaasay dadku ka cawdaan. Calaamadana haddii aad muuqaal sameynayso ood muuqaalka adigu iska leedahay, kulleyba kuma wanaagsana. Haddaba tan halka aad kala soo degayso iyo halka aad kasoo download garaysanayso, linkiga hoose ee descriptionka ayaan kugu reebayaa, halkaasaanaad kala soo degaysaa. Tani waa crack, Play Storena kuma jirto oo qaab kale ayaad ula soo degaysaa. Qaabka aad ula soo degaysana video caadi ayaan kaaga samayn doonaa. Aduu Chromekaagaad gelaysaa, Chromekaad kasoo download garaysanaysaa. Linkiga aan ku siiyo hadda ee descriptionka xagga hoose yaalla, marka aad la degto, marka aad gasho ee Chromeka kusii dhex geeyo Google-ka, halkaasaad kala soo degaysaa bas, waa soo install garanaysaa markaa. Haddaba tan anigu hadda aan isticmaalayo iyo ta aad la soo degi doonto kolley u kala duwanaanayaan, balse laakiin xagga kale waa isku mid, waa isku nooc, waa isku version. Ka gudubinta KineMaster sana kugu soo baxaysaa. Waxaad taabanaysaa halkaas settingka. Halkaas waa settingkii, halkaa waa settingkii, halkan waa qaybtii dhexe ee laga bilaabayey. Sumad fahmin? Bal settingkaan ku dhufano aan tagna hadda. Markaad saa ugu dhufato, qaybta sare waa informationkaaga oo waa qaybta licensiga iyo sharciga aad u haysato inaad isticmaasho. Waa crack tani oo waa bilaa sharci, maaha tii sharciga iyada Play Store-ka taalay caadiga loo helayay. Ma fahantay taa? Tan hoose waa about KineMaster, wixii ku saabsan weyn KineMasterta. Tayadani waa crack, waa Indonesia, waa 4.11.15.14, waa versionkii ugu dambeeyey. Kolley hadda way jiraan versiona ka dambeeya, iyagana bal waan eegi doonaa insha Allah, laakiin kani waa versionka anugu aan isticmaalayo, inta badan aan doorbido inaan ku sameeyo muuqaalada. Waana crack, waa versionka ugu dambeeyey. Halkaan kuu sheegay baad kala soo degi kartaa isaga oo free ah oo aan waxba lagaa qaadayn oo caadi ayaad halkaa kala soo degaysaa. Haddaba aan ka noqono halkan, qaybtan hoose iyadana aan eegno ee device capability-ga ku qoran tahay. Markaad halkan soo dhufato, sana kugu soo baxaysaa. Halkan ay ku qoran tahay 1080. Hadda bal sug hadda marka soo hadda ma aragtid halkaa ku qoran tahay 720 pixel? Waa muuqaalka aad soo saarayso resolutionkiisu nooca uu noqonayo. Halkan waxaa ku taala 720 pixel, waa HD, waa muuqaalka sida caadiga ah aniguna inta badan kusoo saaro. Halkan 720, 540 pixel, 360 pixel waa resolutionada aad videoga kusoo saari karto, ay tayadiisuna noqonayso markaad banaanka usoo saarto ama aad YouTube gelinayso ama meel kale aad gelinayso, tayadiisa fiicnaanaysa. Wuxuu noqonayaa muuqaal qurux badan oo HD ah ayuu noqonaya. Haddaba bal qayb kale ayaa jirta. Halkii aniga kasoo noqon ee high resolution halka ku dhufantaad ku dhufan. Qaybtan hadda aad arkayso 1080 pixel waa FHD. 720-kii imika aan kuu sheegayay waa levelka kasii sarreeya. Muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa bilaa shucaac, bilaa saxar, bilaa waxba, nadiif buu noqonayaa. Ma fahantay? Hadda waa halka resolutionkaaga aad ka hagaajin karto inta aanad muuqaalkaaga samayn. Muuqaalka dibadda usoo saartaana resolutionkiisu sida uu noqonayo, tayadiisu sida ay noqonayso ayaad halkan ka bedbedeli kartaa. Waad fahantan malaynaya. Kasoo noqo.
Halkan hoose u soo soco, waxaad imanaysaa qaybtan ugu hooseysa ay ku qoran tahay advanced, ma fahantay? And experimental settings ay ku qoran tahay baad ku dhufan. Kii continue anyway baad odhan. Haddaba markay halkan isan kugu soo baxdo, taa ugu hooseysa ay ku qoran tahay unlimited video layer mode waad furanaysaa, ma fahant? Collect export halkay ku qoran tahayna waad furanaysaa. Allow export framena halkay ku qoran tahay waad furanaysaa, ma fahant? Saddexda markaad furto, kulle xagga dambe ayaan ku arki doonaa waxa ay tarayaan, waad furanaysaa. Halkan saddexdan maraad arkayso waa locationadii sawirka iyo muuqaalka iyo recordka codka duubto iyo muuqaalkuba halkay gelayaan ma kuu sheegayo devicekaaga, waa file location, ma fahanti? Halkani waa sorting. Marka aad export garayso ee dhammayso, sida uu kugu soo saarayo weeyaan sortiga, ma muuqaalka kugu soo reysinaya, ma meel dambe gelinaya, aduu waa meesha uu kuu soo dhigayo. Labadani waxa weeyaan audio browser full screen mode iyo media browser full screen mode. Labadaba waad iska furan kartaa. Kulley saameyntooda xagga dambe ayaan ka arki karnaa. Haddaba halkan kasoo noqo. KineMaster markaa soo gasho, sanay kugu soo dhigaysaa. Taa dhexda ayaad ku dhufanay, plusta ay ku qoran tahay. Saddexda nooc ee kuu soo baxay waa 16:9, 9, 9 16 iyo 1:1. Waa ratioka uu muuqaalka noqonayo, ma ballac, ma dherer, ma bartanka inta uu noqonayo. Anuu taasan inta badan aad u taageerayoon muuqaaladana ku sameeyaa, dadkuna kolley way iska jecel yihiin. Taasan bal eegi doonaa. Markaa sanay kugu soo baxaysaa. Halkaa sare ay media ku qorantaad ku dhufan, ma fahanti? Markaad ku dhufato, bal hadda waxaan soo gelin doonaa wax aan ku tijaabino ayaan eegi doonaa. Hadda kaa iisoo qabo, waayahay, kaana iisoo qabo, kan iska dhaaf isaga, kan iisoo qabo. Ma soo qabatay? Waayahay, kuwa kalena waan soo qabanayaa. Kaana iisoo qabo. Bal hadda saddexdan aan eegi doonaa, saddexdan midh ayaan eegi doonaa. Hadda iminka sow intaan dhowr jeer kumaan lama noqon halkan mediaha oo intaas iminka soo marka saa uga soo baxayso. Haddaba farsamo yaroo kale aan kuu sheegaya. Bal dib ugu yar noqo, settingkii ku noqo, halkii ugu hooseysay kaalay, bartaa ay ku qoran tahay media browser full screen mode. Bal halka haddii aan xidhno ayaan eegayna. Iminka bartii aan ku noqono, waa kaa muuqaalkii aan sameynaynay. Halkaasaad geli, waa kaa. Bal haddaba iminka waxaan sameynaynaa, halkaa dambaan soo gelinaynaa muuqaal. Iminka soo maaragtid, shaashadii media browserka way yaraatay. Markii hore way weyneyd, halkani way weyneyd markii hore, iminka way yaraatay. Iminka markaa saa ugu soo dhufto halkaa, san idhaahdo eeg, haddaba lila eeg, saasaan ugu dhufanaya. Iminka kuma noqon karayo, intaan doonaan soo saaran karaya, sanaan ugu celcelinaya moogti. Markii horena ku noqnoqonayay. Saameynta yeelata waa taatii aan ku tusiyay markii hore. Waayahay, ka gudub. Waxa aad samayn doontaa haddaba muuqaalo aan sawiradaas ka yar kala saarno si oo inoogu fududaato. Waxaad samayn doontaa, allahuma salli calaa Maxamed, anaga yar kala saaro. Waay, haddaba waxaad sameynaysaa, imika sawirka ugu horeeya ayaan ka bilaabayaa. Sawirkan horta marka aan doonayo, imika ma dhaqdhaqaaqay markaan saa idhaahdo. Bal haddaba halkaasaan ku dhufanayaa. Imika sawirka waa waan maamuli karaa, soo ma aragtid? Haddaba sanad soo odhan, kor baan imika usoo jiiday, soo ma aragtid? Waayahay, kor baan usoo jiiday, taa saraan haddana ku dhufanaya, haddana saasaan yar odhanayaa, okay baan siin. Bal hadda sawirka markaan isla eegno, kor buu soo socda, soo ma aragtid? Haddana aan dib ugu noqono bal sawirkii, halkii aan ku dhufanno. Tan hoose soo maan soo jiidin. Bal imika haddaan dib u celiyo, ka waran? Dib baan u celiyey, meelahaasaan ku joojinayaaba. Tan sarana waan soo dhaweynayaa. Eegada saama yidhi. Bal imika sawirkan ila eegadaba, way sii soconaysaa imika balanbaalistii. Sawirkani marna kor buu soo soconaya, marna hoos buu soconaya, sida aad adigu ka jeceshaad ka dhiganaysaa, ma fahanti? Haddaba taa kasoo gudub. Labadan sawir waxa u dhexeeya waa transitions, waa isbedelka, waa kala bedelka labada sawir inta u dhaxaysa weeye, halka isku dhaafayaan. Waad bedeli kartaa daba halkan, bal taabo.
Marka asan tidhaahdo ay sana kuu soo baxdo, intaa ugu sarreysa, soo maaragtid, halkaa travelka inta ka hooseysa waa intuu telefoonku iska wato. KineMaster baa iska wadata intaa. Waxaan kale anigaa soo download gareeyay, aniga soo dejiyey, ma fahantay? Bal haddaba kuwana soo dejiyin eeganaa sida ay yihiin. Iminka taasaan ku dhufanayaa, taasaan kusoo dhufanaya. Balaag qaabka isku bedelo wakaa. Taasna hadan doono ka dhigi karaa qaabka isku bedelaysa wakaa, ma fahanti? Eeg imika markaan saa ugu dhufto in sii daayo sawirkii, qaabka isku bedelaya wakaa, qurux badnaanaya. Wax qurux badan baad soo dejinaysaa. Kana sidoo kale aad odhanaysaa, halkii intaad ku dhufato waa soo yar dhaweyn wakaa. Kan hoosaad ku yar dhufan, isagana intaasaad ka yar dhigi. Haddaad doonto xitaa kan imika dhaqdhaqaaqa waad ka joojin kartaa. Imika martaa ku dhufato halkaa bartanka wakaa, bartaas ku joojinaysaa. Okay baa siini. Imika sawirka ma dhaqdhaqaaqayo, wuu istaagsan yahay, soo ma aragtid? Kanina wakaa, wuu yara dhaqaaqaya. Kolba nooca aad rabtad ka dhigan kartaa, ma fahanti? Haddaba marka aad sidaas samayso, mid baa jirta daba kaa qarsoon. Sawirka marka aad saa ugu dul dhufato, waxaa jira clip graphics wax la yidhaahdo, oo muuqaalka halkan ku yaala ama sawirka halkan ku yaala aad ku bedeli karto. Bal iminkaan ku dul dhufto. Marka aan ku dul dhufto ee soo baxdo wakaa. Waxaasoo dhan kuwan aniga soo download gareeyay. Storeka ayaad kasoo download gareynaysaa. Halka ay ku qoran tahay "get more" ayaad ku dhufanaysaa. Khadkaaga unbaad furanaysaa bes, halkaasuu kuu soo wada saarayaa. Waan eegi doonaa qaabka uu soo baxayo. Iminka bal khadkayga ayaan furay. Get more taan ku tusayay baan ku dhufanayaa. Get more markaas u dhufato, eeg hadda search buu kuu siinaya oo kuu baaraya. Kolley waxa meesha ku jira way yara culus yihiin oo MB-yadooda amba inta ay yihiin, sizeskooda iyo cabirkooda yar dheer dheer. Saasuu kugu yar search buu kuu siinaya. Halkan waxaa yaaleed arkaysaa waxa weeyaan wixii adeegyadii oo dhan aad u isticmaali lahayd muuqaalka aad sameynayso. Halkan waa FX-ki, waxa waa effectski weeye. Halkan waa transition kimika ku tusay, halkan kasoo download gareeyay, ma fahanti? Waa kaa imika, waa kaa, waxaasoo dhan buu isoo saaray. Waa graphicski. Ka alla ka aad rabtaa soo download gareysan karta, waad la soo degaysaa un, ma fahanti? Waxaasoo dhan iminka halkan markaan soo ugu dhufto, barta ay download ku qoranto ku dhufanaysa. Waa 12 MB oo keliya, ma badna. Kuwa kale way kasii yaryar baaba suurtagala. Download taas maad ku dhufanaysaa. Wax alla waxaad rabta la soo degi kartaa. Halkan waa textigii, fontskii meeshaad kala soo degaysay weeyaan. Halkan waa musicii, codadkii nooca meesha wax alla waxaad rabta la soo degaysaa. Sound effectskii waad la soo degaysaa. Halkani waa graphicskii baan ku tusayay. Halkani waxa weeyaan stickerskii, animationkii, waxaad rabto ayaad la soo degi kartaa. Qaybtanina waxa weeyaan iyaguna waa emojiskii ama stickerada iyaguna, ma fahanti? Halkan waa effectskii. Waxaan oo dhanba waa effects. Halkaas aad arkaysaan iyaguna waxa weeyaan effectska noocyadoodu kala weyn, iyagoo stickera ama animation saad u taqaano weey. Haddaba halkan waan isaga baxaynaa. Qaybtan halka ayaan ku joojin doonaa. Bal qaybaha dambe ayaan iyagoo faahfaahsan oo qaabka muuqaalka loola degayo, qaabka aad muuqaalkaaga device-ka ugu shubanayso, waxyaabahaasoo dhan baan eegi doonaa, sida codka loo saarayo, sida musica loo saarayo, sida wax loogu dul qorqorayo, waxaasoo dhan baan eegi doonaa insha Allah. Qaybta dambe ayaan iskugu iman doonaa insha Allah. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.